Markii eedda ID-ga wax laga weydiiyey, wuxuu sheegay in ID-ga uu samaystay uu lahaa wiil ay saaxiibo yihiin, lambarkaasna ah leh, ka tirsanna isla hay-adda qaybteeda ilaalada shacabka. Markii hore eedeysanaha wuxuu isku dayey inuu bedelo ID-ga dhallinyarada gobolka Banaadir. Markii u suurtagal weysana, kan ayaa u suurtagalay. Eedeysanaha wuxuu ID ka samaystay Maxamed oo aan sheegnay inuu dhaawaca uu yahay. Waxaa rabnaa, mudan guddoomiyey, ID waa la samaystay maatoona ku jirra muxuu yahay? Waa ID-gan. Cadeymaha la xiriira eedeysana Shubka waa aqoonsigan. Code number ahaan markaa kood u fiiriso, waa tirada lambar ee hay-adda uu ka yahay Maxamed ayaa ku qoran meeshaan. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah, mudan guddoomiye, aaladda caqliga macmalka ah ayaa soo kordhay. Taas ayaa u sahashay eedeysanaha inuu ku sameeyo ID-gan. Marka lagu taago adiga oo jid maraayo, lowla dhaha nabadsugida ahay, ma beenin kartid, maxaa yeelay waaba yahaba saan u yaallaa. Laakiin sax maaha. Inuu sax yahay maxaa lagu ogaa? Waxaa lagu ogaa marka la saaro QR code, marka la saaro ayaa lagu ogaaha, mudan guddoomiye. Saan markaa u fiiriso, marka waxaa dhanba waa iskaga sameeyihin. Yaa sameeyey oo sawirkiisu saaran yahay? Iskama dheheen maatoon. Waa kalaa, waa Shubka. Sawirka hore iyo sawirkaa waa isleeyihin, ma diidan asaga.
Adiga waxaa lagu haystaa AI adeegsataa lagu dhaha adiga.
Run waa horta wax lagu heeso. ID cardkaasna waxaa u samaystay inaa asxaabteeda ugu faano iyo jecel ciidanka oo qabo. Sida caadigana waxaa u samaystay inaa wax uma samaysan inaa wax amni iyo qalqal iyo waxaas inaa sameeyo. Waxaanan kiis kugu noqonaa isma dhihin sida caadiga. Marka asxaabteeda.
Yaa ka soo qaadatay?
ID cardka sawirkii magaca lee ka bedela bis.
See ku samaysay?
Sawiraa ka qaaday ID cardka, kadib aa ChatGPT aa geliyey, sawirkii iyo magaca aa ka bedela bis.
Yaa iska lahaa ID kaarka?
ID cardka saaxiibkey iska lahay.
Soo gacantaada kusoo gal?
ID cardka anigu saaxiibanaa iska lahay oo abtina u ahay.
Asaa ku dhiibi miya mise
Mii dhiibin, ma u ogeenin baase.
Kadibna maxaa samaysay?
Wax kuma sameyninba, 6 maalin bisoo ii samaysnaayba.
6da maalin faa'iidadu kuu lahaa maxay tahay?
Faa'iidada miila inaa asxaabteeda ugu faano bisoo faa'iideed, ma muhiimad kale ma u ilaaninba. Waxaanan kiis kugu noqonaya maba isdheeninba.
See lagu xiray marka adiga? Maxay intee la tagta oo lagu qabtay?
Horta 8 saac camal lisoo wacani maalin Arbacay. Canuga abti dhalay soo waca. Sawiraa aadina maqaayad meesha ku taalo oo ilma oo asxaabteena ka shaqeynayo, hay'adda ka tirsan aa meesha joogeen. Meeshana maqaayad waay, maqaayadii aa u socon. 8 saac markii lisoo waca, waxaa ku dhahay inuu laamigaa maray ma karnee, xaafadan dhex marsii. Xaafadan asxaabteeda ka shaqeynaysa, kuma ogeyn ciidankan iyo waxaan ciidanka hay'adda aa joogeen. Waa fanaanada kor u qaadaan nolola waa qaadnay. Kadib aqoonsiya la baxay leen aqoonsi markaas sidii aa kutus mobeelkoona ku jiro maan aqoonsi wax oo lasoo bixiyey banaanka yaal ma oo daawaca ma aamo.
Waa tusta marka?
Haa, waa tus.
Haye.
Alaas lebeeday.
Kadib askar hataa askar inaad ahayn soo baxday miya?
Haa, may midaa la wacay ninkan hay'ad maa ku ogeeda alle. Anigu macal Saalax la shaqey jiray. Aa la wacay ninkan ilaalada maa ku ogeed? May, ilaalada kuma ogeen, sidii aa lagu soo wada.